Halkan daawadayaal arkaysaan waxaa ku gubtay guri ku yaalla xaafadda Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Ciidamada dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku howlan, sidaad arkaysaan daawadayaal, sidii loo baktiin lahaa dabkan oo ka kacay guri jiingad ah oo ku yaalla xaafadda Xawaadle. Siday sheegeen dadka xaafaddu, gurigan cidna waxba kamay noqon, laakiinse howlgalkan ay ka fuliyeen xaafaddan ciidamada dabdamiska Somaliland ayaa waxaa si rasmiya markiiba ay u baktiyeen dabkii ka kacay guriga jiingadda ah. Sidoo kale daawadayaal, halkan aanu joogno oo ah halkuu dab ka kacay ayaa waxay sheegeen dadka xaafaddu in buulkan oo ku yaalla halkan uu marka hore dab ka kacay, islamarkaasna waqti xaadirkan aanay weli aanay dhibaatooyin badan oo khasaare aanay weli dadkaasi aanay u geysanin. Sidaad arkaysaan, waxaa si rasmiya ugu howlan ciidamada dabdamiska Somaliland oo soo gaadhay halkan. Waxay si rasmiya u baktiyeen dabkii ka kacay buulkan oo usii gudbay jiingada ku xigta oo jiingadiina gubatay. Howlgalkaasi ayaa ciidamada dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland si rasmiya ay ku guulaysteen. Halkan daawadayaal aanu joognaa waa gurigii ku gubtay xaafadda Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Waa guri jiingada iyo guri aqal Soomaaliya oo ku garab yaalay. Guud ahaanba si rasmiya waxaa ugu soo gurmaday markiiba ciidamada dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland. Barbarkayga waxaa taagan taliyaha ciidamada dabdamiska Somaliland, Axmed Sawaaxili. Taliye, markii baad soo gaadheen dabkan, markii aad baadheen iyo hawshaad ku jirteen, maxaa kiciyey?
Labada guriba way xidhnaayeen markii gubteen. Had iyo jeer dabkana waxaa lasoo horgaadha ama loo yimaadaa kolba sidaa degdegan lagu soo warramo. Markii nala soo warramay aanu nimid, horta guriga waxaa ku xidhnaa laba carruura, wuu qufulnaa. Ciidamada jabiyey, labadii carruurna iyaga ka saaray. Muddooyinkii dambe iminka ilaa 20 hawlgal aanu galnay, carruurunbaa guryaha lagu xidhay. Had iyo jeerna wacyigelin baanu sameynaa oo maxaa la idhahdaa, aan dadka ugu sheegnaa in carruurta laga daayo in guryaha lagu xidho. Hooyadu 5 daqiiqo hadday ka maqantay dabka, horta wuxuu bilaabma markaa aad beelaxsantay ayuu ku yimaada, amba seexo amba kama guriga ka maqno. Haddaad 2 daqiiqo ka maqnaatid, dabkaasi wuu ku gaadaya. Marka carruurta yaan guryaha lagu xidhin, 100 jir baan yidhi. Hooyooyinkii iyo waalidiintii haddii carruurtoodii naceen, dee ha laga daayisan, waa cadaab weyn. Carruurta ama hala sii kaxaysto amba jaarka loo dhiibto. Marka labada guri way xidhnaayeen. Ciidamada yimid, waanu jebinay. Dee adiga arkay inaan kii weynaanu ka gaadhnay, laakiin alaabtii gudaha ku jirta ku khasaartay.
Taliye, dabkani ka kaca guryuhu soo noqnoqda inta badan, fariintaad bulshada u diraysa maxay tahay?
Laakiin fariinta waanu diray oo badankoodu carruurta lagu xidhayo ayaa telefishin loo sisiraadaya, ama dab qaawan baa loo dhiga guryaha, amba lighter. Imika haddaan ku tuso, maxaa la dhahdaa, howlgaladii 10kii ugu dambeeyey, 10kaba waxaa gure carruur lagaga tegay guriga oo lighter guriga ka heleen, iyagu soo gubeen, amba furaasha ku gubaan, amba ha ku gubaan daaha ku gubaan. Marka guryaha marka laga tegayo, xataa hadduu maran yahay, waxaan kula dardaarmay dadka inay main switchka ay kaba baktiyaan, gebigiisa ay off gareeyaan. Had iyo jeer waxaa laga tagaa telefishinka siraadan amba kaawid, maxaa la dhahdaa, ku jira leyrka, amba wuxuun ama mobile. Guriga waa la qufulay, waana la iska tegaya. Marka dadweyne waxaan kula dardaarmayaa, guryihiina markaa ka tegaysaan, intaad ka bixin waa in la wada jeegareeyaa inaan wax siraadnayn. Markaad ka baxaysana in main switchka laga baktiyo. Aad iyo aad qayladhaan aada u fara badan oo aada u dheer oo celcelisa ayaan waalidiinta ku celinaya: carruurtiina ha kaga tegina guryaha, weliba dusha ka qufulina. Iminka markaanu nimid, dhibaato waxay naga raacday gurigiisii loo jebin lahaa. Haddii xataa daraabka lasii geliyo, inkastoo ay mamnuuc tahay carruur baa in meesha laga tago, carruurta ha kaga tegina. Haddii xataa dukaanka kaa soo horjeedaad tegaysid, carruurtaada gacanta sii qabso amba jaarka u sii dhiibo. Guriga ku xigtay ku jirtay, dee maxay u geysan weyday? Marka habeen dhowta hata saasaa dhacday, ilmo yar gubtay, 2 jir ba, ilmo yar 2 jir u ahaa. Waxay tiri dukaan baa ka soo iibsanayay, dukaan ka soo horjeeda, gebigiisoo 50 tallaabo ahaa. Dee intiibu gurigiisii baabi'iyey, ilmihiina dilay. Door dhowto toddoba carruur gurigaa lagu xidhay, inan baa ka dhintay. Waan ka soo gaarnay, lixdii kale waan ka badbaadinay. Marka qayladhaan soo noqnoqota ayaan ku celinaya oo aada u dheer: hooyooyinka iyo waalidiintu yaanay carruurta guryaha ku xidhin, hasii kaxaystaan amba jaarka u dhintaan.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidamada debdemiska Somaliland, Axmed Sawaaxili, oo warbixin naga siinayey gurigan iminka aanu joogno oo guri jiingada. Waa hagaag daawadayaal, iminka barbarkayga waxaa taagan hooyada guriga uu ka gubtay, islamarkaasna carruurtii ku jiray iyadu dhashay. Hooyo, waxaad nooga warantaa dabka maxaa dhaliyey?
Wax dhaliya walaalkama warrami kara. Anu guriga waan ka yara baxo, dhuxul baan u doonay ciyaalka. Markaa laydhkaygana waan sii oofgareeyey. Wax saaka subaxiina wax dabooshiday muu jirin.
Carruurta guriga maxaad ugu xidho uga tagtay?
Ciidan kaga sii tagaan waaye, salaasigeed baan sii ugu sii yara xidho.
Iminka guriga uu shufbeelay.
Haa, duusha feelna waad arkaysaan oo kaa guriga maanaana lahayn oo kara welibana nagu haa.
Guriguna kelid ugu ahaa. Haddaba maanta cidla taagan tahay, gurigii wuu shuf beelay, guud ahaanba dab baa qabsaday, carruurtuubaa laga saaray oo jaarka ay ka saareen. Adoo xageed ku maqlay?
Anuu dhuxush waxaan dhuxul baan u doonay waxaan ugu kariyo.
Maxaad maanta hadda fariinta u diraysaa bulshada, maxay tahay?
Waxaan u dirayaa inay wixii dee ummadda Soomaaliyeed inayna soo caawiso. Maanta cidlaan taaganna wadigaarkay gurigeygii lahayn welibana anagu.
Qaar ka mid ah ee dadka goobtani joogay baan dareenkooda weydiin doonaa iyo welibana wixii ay arkayeen.
Gurigu wuxuu wadaa, marka hore wuxuu ka kacay guri aqal Soomaaliya, wuu ololay, shicibku way soo yaaceen. Jiingadii ku xigtay ayaa dusha laba laga qufilay, hooyada ka tagtay. Markii la jebiyey, labadii carruur laga soo saaray waa badan. Alxamdulilah, ciidanka qaranka Somaliland oo taliyooga la socdo oo cararaya ayaa yimid, dabkii way ku guulaysteen imika, alxamdulilah, waxna kuma dhiman, waxna kuma dhawan, alxamdulilah.
Waxaad noo sheegtaa carruurta gurigan ku jirtay yaa la joogay, waalidkoogii ma la joogeen?
Waalidkuna ma jiro, way ka baxeen, way ka baxday, kusii qufishay, wataa imika timid guriga laga qaban kari lahaa guriga gelaysa.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud,